10 vuotta asuneen somalilaisen pakolaistoimittajan matkasta pakolaisleirille Keniaan. Heidän tarkoituksenaan on löytää sukulaisia ja ystäviä sekä omaa identiteettiä. Suomenkielinen tekstitys löytyy Teksti-TV:n sivulta 779.
Cirka waxaa qariyay daruur roob wadata, dhulkuna aad ayuu u soo carfayay, waxayna ahayd ciid Rabadaan oo aanu dalxiis u tagnay xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya. Sawirka waxaa naga qaaday walaashay Aniisana way nala socotay. Markaan u soo dhoofay Yurub 10 sano ka hor anigoo qaxooti ah, waxaan waayay saaxiibaday oo dhan warkooda, waxaanan maqlay in Aniise iyo qoyskeedii u qaxeen dhinaca Kenya.
Yeelyeelaysaa, waad yeelyeelaysaa, siyaasadaada dhan waa la socda. Ya inanka yarka wuxuu xanuun ku qabtaa malayna.
Aabihiisu fiirinooyaa, bantii fiirinooyaa.
Mama, sug sug adi. Saytuune, soo qabo boorsaas. Boorsooyinka ma qaadi karto. Ma haddaad soo toostay? Hadda waad hurdaan u malay. Uy, annaga hoostaadan taaganahe. Haa haa, wallahi hoostaadan taaganay, mad waalanta walaal. Hay, isbax wanaagsan.
Wanaagsan.
Maxay tahay waa xilligaad hurday? Maxay tahay xilligaad hurday?
Maxaa saas yeeshaa?
Ee saacaddii lagula ballamaa la joogaay.
Shantaan balanee.
Imisad waay hadda?
Afartii barka.
30 daqiiqa maxay tahay?
Ma cadeen xataa.
Ee inaad cadaytaba yaa ugu tala galay.
Saaxiibkay Cabdi wuxuu iiga warramay nolosha xeryaha qaxootiga ee Kenya iyo khibradii uu ka soo helay safarkiisii hore ee suxufinimada uu ku aaday beer waxay ku beereen walwal. Waxaananu go'aansanay inaanu mar labaad tagno xeryaha qaxootiga, anna aan soo ogaado meesha ay saaxiibadii Aniise waayuhu dhigeen.
Sug sug, anaa kaa furaya, sug. Kaalay.
Yura bye.
Magaalada halkan aan ka daawanaya. Ileen bahasha habeenkii bay ka qurux badan tahay maalintii.
Habeenkii aad ay u qurxoon tahay magaalada.
Ya.
Sanadii dhoweed markaan imid yaan ogaaye.
Saraha baa wejiga igu haysa mooyaane. Kaale arag wallaahi.
Sarahan waxaa waaye habeenkii.
Hadday magaalo madaxdii sidan tahay, meeshaan u soconana maxaad u malay?
Dee waa ka dhibaato badanta. Kole waa ka cabsi badanta halkan. Marka aad uga cabsi badanta halkan. Ma cabsanaysaa?
Maxaan u cabsan waaye? Meeshii saaka waxaan ogahay waddadii joogayba hadday san u eg tahay.
Gabar guduudan ahaa, xusuusna waan gadinaaye, xusuusna waan ku shubaaye, hadda waan habaa. Gabar guduudan ahaa, xusuusna waan gadinaaye, xusuusna waan ku shubaaye, hadda waan habaa. Gabar guduudan ahaa, xusuusna waan gadinaaye, xusuusna waan ku shubaaye, hadda waan habaa. Gabar guduudan ahaa, xusuusna waan gadinaaye.
Ifo maaragta meesha hadda aan u soconno waxay u jirtaa magaalada hadda aan ka nimid Dhadhaab oo xerada aan ka soo baxnay saaka 5 kilomitir ay u jirtaa. Dhagaxleyna waxay u jirtaa adiga 15 kilomitir. Marka xeryuhu midna gees kale ka jirtaa la yidhaahdo xagga dheera. Marka xeryuhu waa kala fog yihiin. Waddadaana waddadan soo ma xasuusta? Rasto aa la yidhaha, rasto.
Rasta afkee lagu yidhaha rasta?
Rasto af Soomaali waa rasto. Rasto miyaad aqoon?
Ma dhaho rasta af
Maxaa u taqaanaa adigu?
Laga rough road baan u naqaanaa.
Rough road, rough road waa English, waana waqooyiga looga yaqaanaa, laakiin af Soomaaliga rasmiga waa rasto.
Yeah, when will I pick you up from Ifo?
Excuse me?
What time will I pick you from?
We don't know yet. Of course, we have to go to the blocks first.
Okay, that's the midday Midday escort.
We have to go to the blocks first.
Okay.
We are looking for some people, and when we find, I don't know if we're going to find people.
Geeskeedii baan soo
Way u dhowdaa 5 kilomitir soo kuma dhihina dayta. Halkan dadku aad ay uga cadiban yihiin, 150,000 oo qof camal aa degan meesha.
Mar bixirun bayna gelinayaana aaway meeshii dadku joogo. Tanaa. Ifadii tanaa.
Ifadu waa tanaa, xeradana iridaan laga gelaya. Irdo badan ay leedahay. Tanaa ka gelaya.
Ilaahay ka cabso, Ifa waa tan.
Ifo tan irdo badan aan gelaynaa halkan. I'm a journalist from Finland, I think. And Shukri, she is also a journalist from Finland, originally from Somalia. We have met with Mr. Marangu, and he told us that we should come here to your office to meet with Mr. Stephen, and he could help us to find those people. Now I'm looking for exactly this one, and unfortunately this one you cannot see because I've been taking very bad. This one is here. You can see all of that from here. This one you cannot see, but this one you can see.
Dagahale.
I hope this is the most important, and this. And
This one I don't know, but the two
I don't have a picture, but I can tell names and then you can find that way if it's possible. I don't know.
Do you have the family name?
Yes, I have
the family name. Her name, her father's. It will be easier.
Yes, I can.